Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada halkaad naga daawanaysiin waa Hami iyo Higsi. Waxaa garbahayga fadhiya dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada iyo aada bilicdooda u wanaagsantahay. Qaybtooda waa hordoonayaan maaqa hadalkaygii waxay ku caajiseen anigoon bilaabin. Soo dhawaada ay leenahay asxaabta halkaad naga daawanaysiin waa Hami iyo Higsi, waa janaal cusub hadeer la furay. Aniga haddii aan iskiin bara waxaan ahay Aamine Qaraami. Gabadhan agtayda fadhida ayadaa iskiin baraysa, dhammaantoodna mid walba magaciisa ayagaa iskiin bari doona. Soo dhawow.
Waan dhowahay, waana mahadsan tahay. Aniguna magacayga haddaan iskiin bara waa Nimca Darajo.
Asalaamu calaykum, waadi salaamay. Aniga magacayga haddaa iskiin bar waxaa weeye Qadan Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anna waa idin salaam sidoo kaleeto. Magacayga saddexaan waa Amaal Axmed Warsame, Amaal Koronto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga saddexaan hadda iskiin bar waa Casalaan Ciise Maxamuud, kuna magac dheer Sooraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacayga waa Cali Nihaaya Cali. Aniga oo maxaad noo madoobaysa adugu? Iyadan qof caadi ahayn.
Okay daawadayaal, si aad u wada jeedaan dhalinyaradu waxay inii sheegeen magacyadoodii, laakiin wax weliba muhiimiyad ah ina kale maynaan hadlinin. Janalka waxaa loo furay, waxaa furatay, anigu ma furan, dhalinyaradan baa furatay, walaalahay oo goonyahayga fadhiya. Waxay u furteen waxa weeyaan inay kula caweeyaan, inay kula casheeyaan, inay kula noqoslaan, waqti qurux badanna inay kula qaataan. Soo dhawaada idin leenahay, haka caajisinina. Hamiga iyo hadafka ay ka lahaayeen iyo waxyaabaha ay kusoo bandhigi doonaanna waxaa inii faahfaahin doontaa walaashay Amaal Koronto oo xigta dheegayga bidix.
Waa mahadsan tahay Aamino. Hami iyo Hiigsi waa dhalinyaro wiilal gabdho iskugu jirta oo rabta inay soo gudbiso xaqiiqada markaas jirta ama dhacdooyinka dhacaya markaas. Waxyaabaha rabno de inaan soo gudbino waxaa weeyaan sida sheekooyinka dhacay oo kaleeto, riwaayadaha oo kaleeto, filimaanta oo kaleeto, dadka tabaalaysan inaan macnihii soo bandhigno sida wax loogu qabto oo kaleeto. Waan soo wadnaa waxyaabo fara badan insha Allah. Hadda waa bilowgii YouTube-ka. Waxaan leenahay naga caajisina, nagu soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad baad u mahadsan tahay Amaal Koronto. Waxaan leeyahay Amaalay, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, marka aad tidhaahdid waxa kan la yidhaahdo waxyaabo badan, dee dadku maanta idaan la joogo dad qofo dadba waxbay xiiseeyaan. Jiilkan dambena hadda waxaa jira dhaqamo, waxyaabo badan oo ay dhaqamo ay caadaysteen. Ma tihiin kuwa ka kaafiyi doono oo isbedel ku samayn doono waxyaabaha hadda jira ama dhaqanka iyo dhinac walbaba haddii laga eega ka kaafiyi doono? Hamigiina ku jirtaa mise waxaad doonaysaan kuwaasu say u socdaan inaad ola jaan qaadaan oo meeshaas idinkuna barbarkiina ka cayrsataan, mise dad isbedel wadaad isku kaashateen? Kolba intaasoo maskaxooda isku timid, waxaan filayaa dee lama huraan weeye waxay soo bandhigi doonaan. Waxaan u malaynayaa hal hadaf iyo hal hami ma wada lahaane.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaashay. Anigu hadda tiimkayga markaan isbahaysanaynay ma aan rabin dad macnihii fikradahooda inaan ku soconno. Horey macnihi fikrado loo keensaday ma aanan rabin, mana rabno inaan ku soconno. Waxyaabo qurux badan oo dadka faa'iido u ah, dhaqankayga suubanaaya iyo kii diinta anagoo haysano labadaba inaan maxaa la dhihi jiray soo gudbinaa rabnaa insha Allah. Naga hordhicinaa idin leenahay, waan idin soo wadnaa waxyaabo fara badan. Ee faan waliba fari kama qodna, hadeer waa bilowgii baan nahay.
Si wanaagsan. Aad baad mahadsan tahay Amaal Koronto. Waxaan weydiinayaa hadeerna su-aashaa su-aal lamida, waxaan weydiinayaa Nibco. Nibcoy, soo dhawow. Horta su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay waa isla su-aashaan Amaal la weydiinayo kaleeto. Waxyaabaha hadeer aad hadda adigu hamigeyni hadaf waa iskugu timaadeen, ma la dhihi karaa waxaas waa xiiso oo hadeer de maanta idiin eg tahay, mise waxay tihiin dad go-aanka oo ka go-an yahay oo ka saxiixi doono oo biri ka maalin baan meesha meel kasii fog isku arki doonaa? Ma isleedahay taas? See weeye qorshahaaga iyo maskaxdaada adiga waxaa ku jira ama hadafkaagu hadeer yahay?
Waad mahadsan tahay walaashay. Fikirkaada weydiisa ama su-aashaada weydiisana waa su-aal muhiim ah. Haddii aan guda galana, maxay anagu ma ahan dabcan dad hadda wax xiiseynaya oo leh dabcan waanu xiiseynayna iminka xiisahaanu kula dhacaynaa, laakiin waxaanu nahay dabcan dad meel sare hiigsanaya inay dadka ay usoo gudbiyaan madadaalooyin, sheekooyin, islamarkaa dadka tabaalsan siday walaasha maal horeba u sheegtay. Sidoo kale in aanan maxay ahayday wax walba.
Oo cusub oo aan kusoo siyaadino oo markaas xilliga ka cusub, waqtiga la joogo meesha ka cusub inaanu soo siyaadino, inaanu hami dabcan meel fog aanu ka gaarno baa dabcan insha Allah rajeyneynaa.
Aad baad u mahadsantaha. Waxaan leeyahay hadafkiina iyo hamigiina iyo halkaad higsanaysaanba Allah idinku garabgada idin leenahay dhammaantiin. Dhalinyaradu waa badan yihiin, laakiin waxaan xulanayay hal iyo laba.
Nihaaya.
Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa kan la yidhaahdo haatanna waxaan kusoo dhaweynayaa Cali oo kamida wiilasha walaalahay oo ayaguna tiimkan kamid ahoo meesha fadhiya. Soo dhawow, Cali.
Waan dhowahay, aad iyo aad ba mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada Hami iyo Hiigsi. Insha Allah wax idin xiisageliyaad ka heli doon sida riwaayadaha iyo sidii laydiin soo wada sheegayba. Insha Allahna waxaan rajayn doonaa inaa idinkuna nagu faraxsanaan doontaan waxaan keennana. Insha Allah waxaan ku shaqayn doonaa codsigiina, waxaan ka jawaabi doonaa codsigiina insha Allah, annagoo eegayna xagga diintii iyo xagga dhaqankaba. Mahadsanidin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay sidaas iyo waqtiga kan xiga iyo kulanti wanaagsan oo dambe oo xiise leh baa idin leenahay. Mahadsanidin.